Fanaanadani caanka ah ee lagu magacaabo Farxiya Fiska ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay waxa ay ku dooratay fanaankan da'da yar ee lagu magacaabo Mubaarak October oo ay muddo ku dhow 2 sano ay isqabaan, islamarkaana Soomaalidu ay aad u falanqeynaysay sanadihii ugu dambeeyay, maadaama fanaankan uu aad ugu yaryahay. Farxiya Fiska waxay sheegtay in Mubaarak uu aad ugu yaryahay, balse waxa isku keenay ay tahay jacaylka ka dhexeeya labadooda, islamarkaana dadka dhaliilaya labadoodaba ay ka xun yihiin guurka ay samaysteen. Farxiya Fiska ayaa waxaa isbedelay muuqaalkeeda jireed marka la eego xilligan iyo xilligii horeba. Muuqaaladeedii hore markii aad eegto ama sawiradeeda ayaa waxaa laga dheehanayaa in farqi weyn uu u dhexeeyo muuqaalkeedii hore iyo kan hadda. Dadka qaarkood ayaa sheegay in Farxiya Fiska ay aad u xanuunsatay, islamarkaana aysan caafimaad qabin haatan, maadaama ay jir ahaanteedu ay aad isku beddeshay, taasi oo ay u sababeeyeen in xanuunada qaarkood ee dadka caateeya ay qabto, inkastoo iyadu afkeeda ama dhakhtar uusan kasoo sheegin, balse waa xanta iyo sidoo kaleeto xogta ay dadka baraha bulshada isticmaalaan ay ku faafiyeen barahooda bulshada. Farxiya Fiska waxa ay sheegtay in Mubaarak uu aad uga duwan yahay dhalinyarada kale ee fanka ku jira iyo kuwa kale ee fanka aan ku jirin ee Soomaalida, islamarkaana dooqeedu uu yahay. Waxa ay sheegtay in aysan kala fogaan doonin, islamarkaana ay noloshu ay wadaagi doonaan ilaa inta ay ka dhimanayaan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Farxiya Fiska ay ku jirto da'da dhalmagoynta, haatanna uu dhibaato ku qabo wiilkan Mubaarak October oo ah wiil daayar ah, maadaama isaga ay horay u joogin caruur uu kaga maarmo in ay wax u dhasho. Farxiya Fiska waxay sheegtay in Mubaarak October uu yahay nin qiimo leh, islamarkaana aad u yaqaana sharafta dumarka. Waxa ay xustay in door weyn uu ka qaatay nolosheeda labadii sano ee ay isqabeen. Mubaarak October ayaa waxa uu fanka ku jiraa ku dhowaad 6 sano, isagoo fankan kusoo biiray isagoo aad u yar. Aabihiisa Abuukar ayaa waxa uu ahaa abwaan iyo sidoo kaleeto fanaan, ahaana aasaasihii kooxdii lagu magacaabi jiray Badda Cas ee ay ka mid ahaayeen fanaanada Nadiira Nayruus iyo sidoo kaleeto Sacdi Siman. Dhowr jeer hore ayaa loogu eedeeyay Farxiya Fiska in dhowr jeer ay guursatay wiilal aad ugu yar, islamarkaana ay saqiira suujiso wiilasha ka yar, iyada oo u ballan qaadaysa lacago ay siiso. Balse waxaa isweydiin mudan waa sida ay leeyihiin dadka qaarkood waxa uu ku doortay fanaankan. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Mubaarak October uu doonayo caannimo, islamarkaana sidaasi darteed uu u guursaday Farxiya Fiska, maadaama muddo dhowr iyo 20 sano ay fanka Soomaalidu ay ku jirto, islamarkaana magac weyn ay ka sameysay. Dadka kale ee qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in Mubaarak ay sixratay Farxiya Fiska, iyadoo dhinac kale ay jiraan dad leh Farxiya Fiska sidan uma fiyooba oo waa la sixray, caato ayaa ay noqotay. Haddii la eego sawiradeeda waa sax, waxaa isbedelay dhaldhalaalka wejigeeda oo 10 sano ka hor sidaan aan ahayn, islamarkaana kasoo muuqanaysay shaashadaha ugu horeeya ee dumarka heesa, qaab cod, qaab jireed iyo nooc walbaba oo quruxdu loo eego. Mubaarak October dhankiisu dhowaan wareysi uu siiyey gabadha lagu magacaabo Sagal Mustafe waxa uu tilmaamay in uu aad u jecel yahay Farxiya Fiska, islamarkaana aysan jirin wax ku qasbaya oo gaar ah, balse waxa mideeyay ay yihiin dantooda oo ku aadan in mustaqbal ay yeeleelaan.
Farxiya Fiska ayaa ah haweeney dhowr carruur ah dhashay, halka Mubaarak October uusan weli dhalin carruur, maadaama guurkiisii ugu horreeyay ay ahayd guurkan. Inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in Mubaarak October uu soo guursaday dhowr gabdhood oo fanaaniin ah oo haatan caan ah, waxaana gabdhahaasi lagu sheegay fanaaniinta ah Nadiira Nayruus, Najma Nashaad iyo sidoo kaleeto Shaadiyo Sharaf, taasi oo aad dadka uga fajicisay sababta uu u guursaday, maadaama fanaaniin ay yihiin. Balse dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin waxa uu u guursaday maadaama kooxda ay ka tirsanaayeen gabdhahaasi uu aabihiisu guddoomiye ka ahaa.